Barnaamijyadan maanta aan halkan u joognaa way ka micno badan yihiin waxaa la moodaya ah dhismaha. Waxaa weeye isku tashiga shacabku inuu yahay kaalin ballaaran oo bulshooyin ku horumaraan. Dowlad keliya oo wax qabataa ma jirto. Waxyaalahan oo kale calaamad waxay muujinaysaa shacabka qabsanaya. By the way, dhulkeenna meelo badan oo deegaanadeeda ka tirsan waxaa bilaabatay shacabku inay ceelal qotaan. Gobolka Doolaha ugu badnaado, laakiin shacabku inay ceelal qotaan baa bilaabatay, oo awal hore xitaa inay wax qabsadaan oo ceelal qotaan ay dhibaata ka haysan jirtay. Marka waa arrin muujinaysa in isku xisaabtanka, isku tashiga shacabka iyo private sectorka kaalinta ay leeyihiin inay soo noqonayso. Horumarkuna ummadda waxaa gaadhsiiyaa waa iskaashiga dowladda iyo shacabka weeye. Dowlad keliya wax qaban kartaa ma jirto. Marka aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Degmadan Awbarre, shacabka aaggan degan guud ahaan, ilaa Boorama laga soo bilaabo ilaa iyo aaggan saaka aan marinay degmooyinka, waxay caan ku yihiin saddex shay baan u malaynayaa. Soomaalinimada, inay midnimada Soomaalida hormuud yihiin oo ay jecel yihiin, wax shaki kuma jiro. Waxay caan ku yihiin waxbarashada iyo aqoonta, oo waxaa loo asteeyaa lana yidhaahdaa qoys ahaan marka laga hadlayo waa dad waxbartay, waxbarashada jecel weeye. Waxaa kaloo ay caan ku yihiin nabadgelyada. Xukuumadda maanta deegaanka ka jirtaa saddexdaba inay wadday sheeganaysaa. Soomaalinimadii bay sheeganaysaa, waxay sheeganaysaa waxbarashadii iyo aqoontii inay ku soo celinayso, oo hoggaaminta maanta deegaanka ilaa heer baarlamaan joogta ay makhraati ka yihiin in lagu xulanayey aqoon, in lagu xulanayey. Waxaa kaloo sheeganaynaa inaan nabadgelyo aan ka shaqaynayno. Saddexdaaba haddii ay dhib yihiin, annagii Awbarre waxaan isku weynaa meesha ma yaallo. Waxaa weeye inaan hawshanada qabsanno. Barbarkay ka baxdana waa bakayla qaleynun bay noqonaysaa. Marka runtii aad iyo aad ayaan u bogaadinaya waxqabadkooda, laakiin waxaan isleeyahay saddexdaas sano in dowlad la dhiso, in aragtidii lagu hagi lahaa deegaanka la sameeyo, in amnigii laga shaqeeyo, iyadoo duruufaha dalku ayna saacidayn intaba, ta siyaasadeed iyo ta dhaqaale iyo ta amniba, iyagoo ayna favorable ahayn in taa la qabto, waa la garan karaa in cagjiid ay ku imanayso. Marka wixii naga dhinaaday dhanka raaligelin baan ka bixinaynaa, laakiin waxaan aaminsanahay in bilow fiican uu jiro. Waxaa ugu horreeya amniga saad sheegteen, waxaa ku xiga xorriyadda, oo ay ka mid tahay xorriyadda dhaqdhaqaaqa, xorriyadda ganacsiga, xorriyadda diinta, xorriyadda dhaqanka. Intaasina waxaan qabaa for granted maaha. Marka la haysto waxaa loo arkaya wax miiska iska yaalla, laakiin markaan la haysan baa xanuunkeeda la garanaya oo noloshii dadkay toos u saameynayaan. Waxaan aaminsanahay xukuumaddu inay wax badan ka qabatay dhankaas. Waxaa soo hadhaya dhankii nolosha iyo horumarka. Saan sheegay, ma dhammaystirna, 3 sano wax ku dhammaystirmi maaha. 30 sano oo dambe waa laga hadli doonaa baahiyaha shacabka, iyagan baa isbedeli doona, kolba nooc noqon doona. Maanta waa waddo, maanta waa isbitaal, maanta waa biyo. Waxa weeye berika maalina tadawurun bay samayn doonaan, baahiyo ma istaagi doonaan. Laakiin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynaynaa dadaalada ay degmaduna wato ee ay qireen mas'uuliyiintii kale. Waxaa laga hadlay dhanka baahiyaha isbitaal. Isbitaalku sanadka miisaaniyadda wuu ku jiraa in isbitaal Awbarre loo sameeyo, miisaaniyadda waa lagu daray. Waxaan u hakinay maadaama oo xaaladda dalku yar adkaatay, mashaariicda cusbeed aan hakinay ku jiraa. Laakiin hadda dood baa noo socota leh isbitaallada iyo biyaha, wax kasta ay nagu qaadato in miisaaniyad la'aan go'do un timaado mooyaane aan bilowno, ama modality kaleo lagu bilaabi karo oo aan la kaashanayno qandaraasleyda aan samayno. Marka waxaan rajaynaynaa in muddo dhow haddii ala iyagana la bilaabi doono, wuu ku jiraa. Waxaa soo hadhay waddada, baahida hadda laga hadlay. Waddadaasi waa muhiim. Awbarre keliya muhiim uma aha, waxay muhiim u tahay Jigjiga iyo Boorama inay isku xidho, oo ganacsiga Jigjiga iyo nolosha Jigjiga beddelaysaa. Hal saac, hal saac xitaa lama soconayo. Marka waad garan kartaa magaalada Jigjiga oo Hargeysana laga imanayo, muxuu ahaye, Boorama laga imanayo, inta kale faa'iidays ka dhacaya iyo isdhexgal bulsho bilaabmaya weeyaan, waad garan kartaa. Marka waa hawl annagana saaran. Already waraaqaheedii waa la qoray. Saad ogtihiin, waddooyinka wixii laamiya waxaa lagu sameeyaa heer federaal. Marka 10kii waddooyin ee strategically waa noo muhiim aanu nidhi sanad ka hor gudbinay ayay ku jirtaa waddadu. Arrinta mashruuca maanta halkaan aan u joogno maanta, maadaama oo shacabku ay hawl iyagu ay wataan iyo camuudi ay tahay, annaga taageera unbaa na faran. Taa annagoo ka duulayna, dadkana waxaan ugu baaqayaa inay ka qayb galaan, oo mashruucani waa mashruucoodii ay u hagarbaxaan ganacsatada iyo cid walba meeshan joogta iyo qurba joogtu, inay haddii ay dadkooda danaynayaan ay ka muuqato huritaanka ay u hurayaan dadkooda ay ka yimaadeen inay wax usoo kordhiyaan.
Bishaaro macmil, adeega Akoon to Akoon ee bangiga Salaam waxaa.
Mudeeyey Bangiga Salaam